Baa kuri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso. Qooqaagu waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen, waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waayay qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inan kadib ay ila soo hadlay, isoo caayay, "Qoqaagu noolaan maysid," bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri, "Hadiyayo, asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, walaalo qurux badanee." Cod baan u duubay, taleefonka waa ismaqli weynay. Codka isaga oo dhammaystiran waa haya. Taleefonka waa ismaqli weynay, codka isaga oo dhammaystiran waa haya.
Waad maqashaan, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni dulmiga Qadan Qaran heerka uu gaadhay, heerka uu gaadhay waad maqashaan. Yacni heer wuxuu gaadhay ay tidhaahdo, yacni qooqaaga qaranka waa laga rooni ama waa bidixda inay tidhaahdo ayuu gaadhay, oo ay weliba lacag ku bixisa, sida wiilka uu sheegayo, rag baraha bulshada caanka ama dad baraha bulshada ku jira oo ku sugan magaalada Hargeysa inay tidhaahdo dacaayaddaa faafiya. War dulmiga intuu leegyahay fiiriy. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wax aad looga xumada yani waxa la isku haya ilaa hadda ma cadda. Tusaale ahaan, dadka qaar baa waxay leeyihiin Qadan Qaran wiilkeeda ayay yacni dartii bay u ximinaysaa qooqaaga, oo waxay u ximinaysaa muxuu qooqaaga caan u noqday oo wiilkaygu caan u noqon waaye. Wiilkeeda waa wiilka shaashadda idiin saaran sawirka, wiilkeeda ayaa iskale. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay, yacni waa wax lala yaabo. Heerkaasaa la marayaa, heerkaa ayaa la marayaa. Qooqaaga sidiisaba ma Qadan Qaran darteed buu caan ku noqday mise horteed buu caan ahaa? Horteed ayuu caan ahaa. Dagaalkii ka dhacay u dhexeeyay SSC iyo Somaliland ayuu ku soo caanbaxay, sida iyada ay ugu soo caanbaxday dagaalkii SSC Somaliland u dhexeeyey. Dagaalkaasi dad badan ayaa labada dhinacba soo caanbaxay. Reer SSC na dad badan baa ka soo caanbaxay, reer Somalilandna dad badan baa ka soo caanbaxay. Reer Somaliland dad ka soo caanbaxay waxaa ka mid ah Qadan Qaran, Qooqaaga Qaranka iyo Nuura Afcas. Anu dhowrkaa qof baan ka xusuustaa, dad kaloo fara badanna way jiraan. Marka yacni Qadan Qaran inta uusan u imaanin Qooqaago ayuu caan ahaa oo nin la yaqaano ahaa oo bulshada isbaray. Marka waxaa ayaan darra ah in wiil miskiina oo rajaya oo adiga ku soo magan galay in aad ku qabsato maxaad wiilkayga caan uga hor noqotay, ama muxuu wiilkaygu caan u noqon layahay adigana aad caan u noqotay. Wax aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Calaa kulli xaal, Qadan Qaran oo waxaan sii daynaynaa ka hadlaysa cidda soo qarxisay iyo cidda ka dhex shaqaysay wiilkeeda Qooqaaga iyo iyada cidda ka dhex shaqaysay ee madaxa isku gelinaysa ee foostada kusoo riixaysa, iyada oo kashiftay aan dhegaysano. Markaa kadib ayaan u kala garnaqaynaa oo gar dhexdhexaada aan qaadayna hadduu Alla idmo.
Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii Snapka ku jiraan, guriga iska dhex fadhiyaan, iska heeseesayay, waata iminkaba pages-ka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkaya, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haystaa. Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqonaa?
Ilaahay baa qadan.
Kula joogsana, fiiri.
Ilaahay baa Qadan iga dhigay.
Tirada badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa Qadan iga dhigay.
Oo xalaf waa ogtay yutinga Qadan xalaf hoosta laguu soo riixay. Haddii Hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok
Maya. Daahir, Qadan eeg, waxay yidhahan Qadan maxay noo qancin weyday? Waxa maskaxdaydii ka bixi waayey sidii aan ahaa. Inankaasi wuxuu yidhi xataa sanad baan la
Waa maqashaan dee. Qadan waxay tiri Qadan iyo Soomaalibu ayay noqotay bay tiri, oo dadkii oo dhan ba igu wada kacay. Dadka waxaa kiciyey wiilka miskiinka ah ee rajayga ah ee agoonka ah ee aan walaal iyo waalid lahayn Ee dantu badday in ay saa u gasho oo ay ciyaalkeedii iyaduba ay ximiyaan waa ayaan daro. Inay fuusto tahayna waa suuragal, laakiin aniga waxaan aaminsanahay foostadan in yacni arrintan ay dad gacan saddexaad inay ku jirto ayaan aaminsanahay, oo laga dhex shaqaynayo Qadan Qaran iyo wiilka ay soo korisay ee Qooqaaga Qaranka. Dadku waxay weliba hal sana keliyuu la joogay. Dadka reer Hargeysa ayaan rabnaa inay xaqiiqda noo soo qoraan. War haddii aad deris la tahay Qadan Qaran oo aad og tahay xilliga saxda ah ee Qooqaaga Qaranka uu ku soo biiray qoyska Qadan Qaran, qaybta commentigana wala wadaag. Anigu waxaan hubaa horteed inuu caan noqday, intuusan qoyskeeda kusoo biirin inuu caan ahaa, oo dagaalkii SSC iyo Somaliland u dhexeeyey inuu kusoo caanbaxay ayaan ogahay. Laakiin inta sano ee uu la noolaa qoyska Qadan Qaran wallaahi ma sheegi karo. Marka haddii aad xogta saxda aad hayso oo aad deris la tahay, daawada, qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag oo nooga faa'iide. Calaa kulli xaal, dadka baraha bulshada ku jira, siiba aaladda TikToka dadka isticmaalaya ee caanka wada ah, lama aamini karo. Waxaan ogeyn Anfac waxay bulshada Soomaaliyeed ku samaysay, kufsigii iyo cabaadkii, wixii gaal iyo islaam yacni ay la joogi waayeen, in la yidhi baraankii buu ahaa ama lacag baa lagu urursanay, oo hooyadeeda xataa qaraacan la geliyey oo looga dhigay magafe inuu Libiya ku haysto. Tanna waa inay tii oo kala tahay ayaa laga yaabaa oo dhaqaala halkaa uu ka galay, oo Qadan iyo Qooqaaga iyo Daahir Calasow iyo dadkan baraha bulshada ku jiroo dhan iyo kuwa Garow gabdhaha kusoo dhaweeyey, waxaanoo idil inay isla og yihiin ayaa laga yaabaa, oo halkaa uu ka galay shilin inuu ka galay ayaa suuragala. Ku fogaan mayno, ku fogaan mayno. Calaa kulli xaal, dhanka kale waxaan odhan karnaa Qooqaaga Qaranka wuxuu ahaa mas Qadan Qaran la nool oo daacad isaga dhigay, sababtoo ah maamadaa miskiinta ah ee soo dhoweysay, ama xilli dheer hala joogo ama xilli gaaban hala jooge, intuu uu la noolaa yacni abaal bay u gashay. Ma ahayn marka muuqaaladii maamadu ay iska baashaalaysay ee taleefonkeeda ugu jiray, taleefonkeeda shaksiga ugu jiray, inuu intuu shubto oo uu dirsado. Ilaan waxay sheegaysaa Qadan Qaran, waxay ku doodaysaa taleefonka ay leedahay ee iyadu ay leedahay in dadka xaafadda ay wada isticmaalaan oo ruux kasta uu muuqaal isaga duubo oo uu yahay taleefon password aan ku xidhnayn. Marka waxaa suuragal ah in uu Qooqaaga Qaranka uu ka dirsaday, oo Qooqaaga Qaranka uu ahaa uurgumaar, yacni cuqdadlow, mar uun rabay inuu reerkan ka dhex baxo, kadibna soo caytamo, kadibna muuqaaladaa ay maamadu iska qaawan tahay ee taleefonkeeda ugu jira uu doonayay inuu baraha bulshada ku soo fasaxo. Waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Qooqaaga, walaalow, walaalkay iga yar baa tahay, Ilaahay ka baq, Soomaalinimada xeeri, diinta Islaamka xeeri. Sawirada aad hayso ee ku saabsan qoyskaasi intaa ha ku ekaadaan, intaa ha ku ekaadaan. Soomaali baa la yahay, dad ehelaa la yahay, waa la iswada hurran yahay. Weliba idinku reer Hargeysaad wada tihiinoo sinaba yacni kuma kala baxaysaan. Marka yacni maamada muuqaalka aad ka soo dhigtay ee ay garbaha qaawan tahay ha kaaga ekaato, ha kaaga ekaato, wax dambe ha soo dhigin. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Muuqaalka noola garaya. Wasalaamu calaykum.